Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay, subax wanaagsan dhammaantiin, caafimaad baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin wadaa war murugale oo aad iyo aad uga cadal xumaan doontid. Waxaan hamindhow idiin soo gudbiyey gabar yar oo iskuulka sare ka qalin jibisay oo kaalinta saddexaad gashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, oo nin toorrey halkaas ka geliyey oo toorrey laba toorrey uu ka geliyana u dhimatay, xataa mobilkii aan ka qaadan. Waxaan rabaa ninkan intaana idiin faahfaahin qoladu yahay inaad ila dhegaysatiin marka hore, kabacdina waa idiin sharaxayaa. Waxaana rabaa meel walbaba inaad geysid oo Soomaalida ay runta iyo xaqiiqda ogaato, dadka Muqdisho dadka toorreyda ka gelinaya dhuuntana la ogaado qoladay yihiin. Maantana waa idin barayaa, intaasaan kaa codsanaya adigay daawanaya.
Aan Jeelaan aaday shan 11 saac markii saacadda ahayd, aan meel meeshaas anteenna kusoo barnaamijay Muqdisho aan aaday. Gabadhaan aan ilaahay markiis wadada ku kulanay. Gabadhi markaa wadada ku kulanay, taleefankaa kula dhigay. Gabadhi markii uu taleefankaa kula dhigay, taleefana kama qaadan. Wixii maqaadir Allahna meesha ku dhaceen. Sharciga inuu micnaha wuxuu markaas uu iga toonayo aan waajibkiisa aan marin diyaar aan.
Gabadha maxaa ku dhufatay? Toreya mise baangad?
Ya.
Gabadha maxaa xayid maxaa gaarsiisay? Maxaa gaarsiisay?
Tooriye.
Toreya?
Ya.
Intee u dhufatay? Muqdisho u dhufatay? Dhuunta u dhufatay? Xagee u dhufatay?
Duudka.
Meeqa toreya u dhufatay?
Labo.
Ya?
Labo.
Laba toreya. Toreyada aawa marka?
Tooriyada markii meesha ugu soo tagay.
Intee usoo tagtay?
Meesha.
Meesha u dhufatay usoo tagtay miya? Mobile kama qaadan, laakiin mobile inaad qaadateen.
Ma qaadan mobilka.
Laakiin inaad ka qaadateen mobilka. Laakiin inaad ka qaadateen marka dhacday.
Waan ka tegay.
Ah, sax.
Okay, Soomaalii, waxaan rabaa saaka inaan idin ogeysiiyo ninkan gabadha toorreyda ku dhuftay aan saaka idin barayaa. Ninkan dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo hore waxaa jirtay nabad sugiddu saddex noocay ahayd: nabad sugid aan la arag oo mushaar qaadata oo dhar cadahoo meelahaas iska wareegta, nabad sugid diiwaan gashan oo xeryaha ku jirta, nabad sugid dadka qaarajisa oo dadka ka maaragtay dadka laga daba dira galabtii kafeteriyada ka kacaya meelaha hoteelada. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa raggii tiimkii maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo mushaarka lagu siin jira bannaanka, oo aan meelaha nabad sugidda dhex imaan karin, oo in la aqoonsado aan la ogolayn, oo dadka qoorta ka jiri jiray ama dadka muhiimka loo dirsan jiro ahaa, oo bahaloobay markuu waayey lacagtii la siin jiray oo tirada badneed oo raggii tiimkii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay siin jireenna uu waayey. Waxa uu hadda uu baaranayaa ama beegsanayaa ama si bareera loogu soo diraa dadka la isleeyahay si weyn ha looga naxo magaalada Muqdishona, dhaawac ha geysto, dhaawac weyn ha u geysto. Tusaale yaraan ku siinaya: gabadhan waxay gashay kaalinta saddexaad, kaalinta saddexaaday gashay iskuulka sare. Hooyaa kusoo tacabeeshay, agoonay ahayd, aabbeed waa dhintay, hooyadaa silac kusoo korisay. Kaalinta lixaad saddexaaday gashay iskuulka sare, way faraxsaneed, way soomaneed, gabar yaray ahayd. Macallinkeeda iskuulka wuxuu sheegaya inaysan qaan gaarin weliba. Caloolxumo ka weyn adduunka ma jirto. Laba toorrey halkaas uga dhufta, taleefonka xataa kama qaadan. Way dhici kartay in loo soo adeegsaday oo la yidhi ka nixi magaalada Muqdisho, qalbiga ku dhufo, dowladda Xasan Sheekh ka nixi, ardadii koowaad iyo labaad iyo saddexaad gashay mid ka mida soo qaaraji in la yidhi way dhici kartaa. Waa wax weyn, waa arrin qaran gabadhaas dhimashadeeda, sababtoo kaalinta saddexaad qof ka galay waxbarashada wax weyn u dhibaysaa dowladnimada. Way dhici kartaa, way dhici kartaa arrintii hore uu ku bahaloobay uu dadka ku leysan jiray oo ku beegsan jiray inuu asagu weli wado. Soomaaliyey, waxaan kaa codsanayaa saakay ninkaas si iyo kuwo badan oo magaalada Muqdisho ku jira si loo ogaado inaa arrintan faafiso aad iyo aad.